Ciidanka booliska Puntland ee saldhigga degmada Dhahar oo rasaas ku furay dhalinyaro ku caweynaysay bannaanka magaalada Dhahar ayaa sababtay dhimashada mid ka mid a dhalintii goobta ku sugnayd iyo dhaawaca mid kale. Walow aan la garanayn sababta keentay in ciidanku rasaas ku furo dhalinyaro aan hubaysnayn, haddana taliyaha booliska gobolka Haylaan ee Puntland, Jaamac Maxamuud Gabayre, oo ka warbixiyey mashaqada ka dhacday magaalada Dhahar, ayaa sheegay in lasoo xiray qaar ka mid a askartii rasaasta furtay, islamarkaana hadda ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Dhahar. Taliya Jaamac Maxamuud Gabayre oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Horta kiiskaas wuu dhacay. Waxaa jiray kiis magaalada Dhahar xalay 10-kii iyo barkii ciidan roondo loo diray oo aanbabaxay roondo. Ciidankii hadduu halkaa marayay, waxaa loo qaatay ciidankii si aan hadee sidii lagu talagalay ahayn iyo wax isugu dhacay. Wiilashii waa yaaceen, ciidankiina xabad baa garka loo geliyey. Halkaa waxaa ku dhintay nin deegaanka oo dhalinyaro ah, nina waa ku dhaawacmay, garow waa loo soo qaaday. Arrin ciidanka booliiska gacantiisa ka tegay buu ahaa. Shan nin baa xabaddaa riday, shantii nin way xidhan yihiin. Kiiska baaristiisaan ku jirnaa.
Maxamed Nuur Cabdi, Horn Cable TV, magaalada Dhahar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.